Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa baabi'iyey berkado cusub oo hordhac u ahayd deegaamaysi cusub oo ka bilaabma deegaanka Ina Dhahad oo waqooyi bari kaga beegan magaalada Burco una jirta 25 kilomitir. Xogayaha gobolka Togdheer Weli iyo Caaqil Aadan Ducaale Axmed Farey ayaa sheegay in berkadani la aasayo, islamarkaana cidda qoday dhulbedda laga siinayo tuulada Ina Dhahade.
Maanta waxaan halkan ka aasaynaa berkada qodqodka ah ee la qoday.
Ilaah baa mahad leh. Dowladda noo timina waa u mahad celinaynaa, waayo halkan muddo inka sanad ku dhow dhow baa wax ka yar taagnaa arrin yadoo ku saabsan xagga baraagaha tuulada hore ina dhahdo waxba nagu dhow iyo odaygan Salamaan Weeraxoo haddiiba kuu rooyay soo cadhooday halkan hog ka qotay. Markaa waxaa dowladda iyo annagu waa isla garanay intana la aaso, dadkana la isugu geeyo tuuladaas. Sidaas baan maanta.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay inaan loo dulqaadan doonin deegaamaysi cusub oo ka bilaabma gobolka Togdheer, islamarkaana cidda ku howlan ay ka qaadi doonaan tallaabo adag.
Ilaahay baa mahad leh. Annagoo fulinaynaa shuruucda dalka u taalla, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha, in badan shirar laga galay, nidaamka dalka u yaallaa in deegaamayn cusub aan la samayn waa mamnuuc. Taas annagoo ka duulayna ayaa maanta lagu aasayaa barkaddaasi, waayo dhulkiibaa ku dhintay, xoolii baa inagaga baxay, ummaddiibay madaxa isu gelisay. Deegaamayn cusub sida sharcigeennu dhigayo waa ka mamnuuc, wareegtooyinka wasaaradaha si aan wada xusay iyo dastuurka dalkaba. Aan u sheegayaa maalin kastaba, maalintay doontaba ha noqotay, horta anugu kolley intaan joogo ma oggolaanayo, gobolka Togdheerna kama ogoli. Si aanu u faragelinay baanaanu u faragelinaynaa. Maanta oo keliya halkaana taliya qaybtaa ku baxay, tuulo kale iyadana lasoo baabi'inaya oo degaamayn cusuba, tanna waa tii labaad. Waxaannu ka shaqayn doonaa inaananu oggolaanaynin, annagoo fulinaynaa awaamirtii dowladda. Haddii hore loo tiljilcsaday kuwii horu joogi jiray, waxaannu u foojignahay inaannu ilaalinno deegaanka si xoolihii inoogu dhaqmaan.
Gudoomiye Ramaax oo sii wata hadalkiisa ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu bushaareeyey inuu najaxay qorshihii, himiladii iyo higsigii laga lahaa seeraha Aroori, haddana ay bilaabi doonaan qorshaha lagu seerayo seerayaasha Bancawl iyo Qoyta.
Waxaa runtii aan weliba maanta Ilaahay ugu mahadnaqayaa in seerihii Arooriyaadna maanta uu deadline-ka ahaa oo laga wada baxay, berrina aanu geli doonno, wixii xoola lagu arkana boonka aanu ku shubi doono. Waxaa iyaduna farxad weyne ah inay iminka iigu bushaaraysay wasiirkii degaanku in seerihii Bancawlna la beerayo. Waxaan u sii sheegayaa cid kasta oo seerahaasaannu iminka koonihiisii bari taaganahay, aan u sii sheegayaa in aan cid iska gelisa lacag dhexdiisa aanay jirin, cid isla beera ka dhigta iyo cid isla ka dhigta baraago iyo cid iibsata midna inaanay jirin, inay xaaraan tahay. Seerahaana sida ka Arooriyaad in la seeri doono, ummadduna ay wada leedahay, si dadka deegaankuunbaa ka.
Gudoomiyaha tuulada Ina Dhahad iyo muwaadinka laga aasay berkadani cusub ayaa tibaaxay inay ku qanceen howlgalkan gobolka ee lagu baabi'iyey berkadani. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.